Ama deegaanka Gargaara. Goobtana joognaay waa dooxii Gargaara, waa halkii ceelkii hore ku jiray oo daadku qaaday. Marka halkan maanta waxaan ku faraxsannahay inaan annaga iyo madaxdii deegaanka iyo iskuduwihiiba aan calaamadeyno goobtii aan ka qodi lahayn ceelka. Ilahay waxaan ka rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan ceelkaasi nooga qabsoomo, iyadana nasiib darro xoog leh tahay iyadoon weli biyihii la qodin in hay'adihii biyo dhaaminta sameynaya ka baxaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa UNICEF iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda. Waxaana ka codsanayaa wasaaradda iyo madaxda UNICEF inay daboolaan oo soo buuxiyaan maanta baahidaas ku soo baxaysa Garbadadar iyo Gargaara ee maanta ugu dambeysay biyo dhaamintii. Inta ceelka iyadoo iyadana Garbadadarna aan usoo calaamadeynay oo berri uu bilaabmayo iyadana qodaalkii labadaa meelood iyo meelihii kale biyo dhaamintu ka jireenba, waxaan codsanaynaa inay wasaaradda iyo UNICEF iyo anagoo isku duuban aan daboole hadduu ilaahdo. Hadda waxaynu ku sugannahay goobta loo calaamadeeyey inay noqoto ceelka cusub ee biyaha looga qodi doono Garbadadar. Ceelkii hore qiyaastii hadda halkan xoogaa buu xaggaa dooxa inaga xigaa, waxaana rajadu u badan tahay inuu ceelka hore daad ku qaaday. Sidaad ku arkaysaan, systemkii kaloo dhan uu burburiyey. Marka hawshan saaka halkan aan berbilowgeedu u joognaay, hawshan halkan laga qaban doono waxay qayb ka tahay mashruuca Emergency Wash Programka la yidhaahdo, mashruucaasoo markaa ay maalgelinaysa hay'adda UNICEF, maamulkeeda iyo maarinteeda iyo fulinteedana ay wada leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo ururka wadaniga Ayoodha. Marka annagoo ku shaqaynayna taladii ay wasaaraddu bixisay iyo qorshihii ay UNICEF noo soo dejisay, Garbadadar, Gargaara iyo Damashu waa saddexda goobood ee biyaha systemka ay ka xumaadeen ama daad ka qaadeen loo hagaajinayo. Waxaa kaloo jiri doona iyaguna 12 tuulo oo markaa iyaguna ka mid a deegaanada mashruucu ka socon doono, laakiin noqon doona qaybta wacyigelinta hygiene iyo sanitationka. Tuulooyinkaasoo markaa godadna loo qodi doono, bulshadana wacyigelin ballaaran la siin doono. Tuulooyinkaasoo markaa sideed ka mid ay yihiin degmada ay hoos yimaadaan Lughaya, shan ka midiina degmada Saylac, laba ka midina ay hoos yimaadaan degmada Baki. Marka mashruucaasoo muddo 6 bilood socon doona, waxaan aad ugu faraxsannahay inay UNICEF noqoto hay'addii koobaad ee jawaabta deg deg ah kasoo bixisa baahidii bulshada ku dhacday iyo mashaakilkii inta leekaha ku dhacay, iyadoo markaa markii horeba UNICEF degmadan iyo labada degme xeebaha ay nagala shaqaynaysay oo aan ka wadnay mashaariic kala duwan waxbarashaa, iyadoo dhanka kalena mashaariic kaloo farsamada gacanta ay ka socotay labada magaalo Lughaya, Saylac, oo kaana ay nala wadeen hay'adda Maraykanka la yidhahdo USADF. Marka maanta waa barbalowgii. Waxaan rajaynaynaa hawsha maanta halkaa calaamadooda nooga bilaabantay inaan muddo yar gudaheed dhulkan oo ceelashii laga qoday, systemkii la hagaajiyey, mashruucaas oo isku dubaridan oo halkaa ka bilaabmo si fiican noogu hirgela laga rajaynaynaa inaan halkan ka hirgelino ceel biyood cusub, iyadoo ceelkii hore laynii qoday iyo systemkii hore biyaha laynii sameeyey oo ceelkii naga baaba'ay. Hay'adda UNICEF oo markaa noo soo wakiilatay oo aan wada shaqayn dhow muddo ka leenahay xagga waxbarashada iyo biyaha iyo mashaariic kaloo fara badan, iyo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, waxaan maanta halkan noogu nimadnay inaan isla astayno oon bilowno qodaalkii ceelka, annagoo aada uga xun in ay tuuladani ku tahay tii saddexaadeen maanta goobjoog u noqono iyadoo biyihii loo dhaaminayayna ay ka go'een. Waan dadaalaynaa, wada shaqayn u dhow baan yeelanaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in ceelkaasi noogu qodmo, maadaama systemkii kale uu xidhiidhsan yahay Damasha. Waqti dhow, waqti yar gudaheeda hadduu Ilahay idhahdo, in ceelkaasi noogu qodmo. Iminka hadda waxaan tegi doonaa halkii ceelka lagu qodayba, maadaama iskuduwihii biyuhuna uu inala socdo, ee wasaaradduna aan isla asteyn doonaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan baanu bilaabi doonaa. Marka codka quran raacinaya wuxuu yahay ka codsanaya hay'adda Qaramada Midoobey ee UNICEF, Wasaaradda Kheyraadka Biyaha oo iskuduwihii nala socda Maxamed Bar, inaan dadka la soo gaadhno biyo dhaamin. Waa tuuladii saddexaad ee maanta goobjoog aynu noqono. Labada tuulee kale ama labada magaalo ee kale, Garbadadar iyo Gargaara, waxaan goobjoog usoo noqonay iyagana in biyihii maanta ay ka ekaayeen.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu dhagax dhigno qodistii ceelka cusub ee loo qodayo degmada Garbadadar. Runtii dhibaato weyn baa dhulkan ka dhacday. Haddaan wasaarad ahaan nahayna, qayladhaankii aan u gudbinay hay'adaha dhibaatadii dhacday, waxaa Garbadadar iyo Gargaara iyo Damasha kasoo jawaabay hay'adda UNICEF oo marka horena u sameeyey mashaariicdan biyaha mini water systemskan ay ku cabi jireen saddexdaa meelood. Maantana si deg dega ayay uga soo jawaabeen in ay dib ugu soo celiyaan biyihii ay ka cabi jireen, mini water systemkii ay ka cabi jireen, oo marka horena ay dadweynuhu aada u mahadiyeen. Insha Allahu iminkana aan rajaynayno in kii hore iyo ka xoog badan loo samayn doono. Aad iyo aad baan u ammaanaya ururka Ayoodha oo runtii gobolka howlo badan ka wada, dhalinyar activitygoodu fiican yihiin ah. Waxaana rajaynayaa baahida biyaha aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Booyado yaroo loo dhaamiyaa Dadkii ma kafaynayaan. Waxaan ku dardaarayaa ururka waddaniga Ayoodha inay dedejiyaan communitiga halkan deganna, inay communitigu la shaqeeyo. Halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu dhagax dhigno ama xafladdii qoditaanka bilowga ceelkii cusbaa ee aynu u qodaynay Gargaara, kadib markii ay dhacday duufaantii weyneyd ee deegaankan ku dhacday. Runtii wasaarad ahaan markii aanu baaq dirnay, waxaa si wanaagsan uga soo jawaabay hay-adda UNICEF, iyadoo biyihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii saddexdaba ka jawaabay, oo maanta iskuulkiina dhismihiisii socdo, ceelkiina maanta kaa aynu dhagax dhigayna u yahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay UNICEF. Wasaaradda khayraadka biyaha oo uu hogaaminaya agaasimaheeda guudna, oo halkan aanu kormeer ku nimidnay oo aan isla eegnay halkii aan dib uga qodi lahayn ceelka cusub ee Gargaara, aad iyo aad bay wasaaradda khayraadka biyaha oo uu hogaaminaya agaasimaha guudna ay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay ururka waddaniga Ayoodha oo runtii gobolkan caanka ah inay dedejiyaan, baahi weyn baa loo qabaa. Waxaana maanta la soo gaadhay in maanta ay bishu 22 tahay, bishii lixaad, in ay joojinayso hay-adda Jarmalka ee muxuu biyo dhaaminta water truckinga ka wadi. Taasi waa nasiib darro ku soo kordhaysa. Waxaan leenahay halkii ay ka baxeenna hay-adaha kale aan uga raadin doonaa inay inta ceelka la qodayo ay waajib tahay in loo wado water truckinga, loo wado biyo dhaaminta loo wado. Ururka waddaniga waxaan leeyahay dadaal dheeraada ka muujiya. Dadweynaha reer community oo uu ku-xigeenka duqu uu nala joogo Maxamuud, waxaan leenahay idinkuna la howlgala ururka waddaniga Ayoodha. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan iskugu nimidnay tuulada Damasha in dhibaatadii duufaantii ku dhufatay dhulku waxyeeladeedii ay gaadhsiisay oon horena u soo kormeernay, maanta inaan ka midho dhalinno, inaynu dib uga wada tashanno ceelkii daadku inaga qaaday, in aan idin cusboonaysiino oo ceel cusub laydin qodo. Runtii wasaaradda khayraadka biyuhu Damasha xoog bay saartay. Mashruuca hore ee aan la furin ee furitaankuna ka dhinnaa, wasaaradda ayaa iyo CARE baa wada waday. Mashruuc qurux badan baa halkaa ka socday. Nasiib darro, iyadoon mashruucii aynaan weli furin, waxaa dhacay in masiibadii uu la kulmay ceelkii oo daadi naga qaaday. Qayladhaantii aan dirnay waxaa ka soo jawaabtay hay-adda UNICEF baa ka soo jawaabtay, oo halkan madaxdeedii nala socday oo aanu marnay. Waxaanay soo bixiyeen qandaraaskii dib laydinku qodi lahaa. UNICEF baa soo bixisay iyadoo soo marisay ururka waddaniga ah ee Ayoodha. Waxaa kaloo iminka aad noo sheegteen oo aan marka hore aanaan ogeyn in biyihii yaraa laydin dhaaminaya aan islahayn inta ceelka la qodayo ha lagu gaadho, oo Islamic Relief ay idiin dhaaminaysay, in biyihii 2 cisho bay idinka go-an yihiin. Taasina waa arrin kaloo naxdin leh. Waxaanu ku dadaali doonaa oo aanu soo aragnay Garbadan iyo Gargaarana 22-ka bisha maanta ayaa iyagana laga joojiyey. Hay-ad Jarmalaa ayaa biyaha u dhaaminaysay. Waxaanu ku dadaali saddexdaa meelood oo iminka gacanta ay ku qabanayso oo ay ceelashii dib ugu qodayso oo ay u qalabaynayso hay-adda UNICEF in ay ku darto in ay idin gaadhsiiso oo ay idiin dhaamiso biyihii. Sida aad noo sheegteen, biyaha waxaa laydinku shubayey meelaan iyo nadiif ahayn oon dooxii dhaamin. Waxaa kaloo aanu ka codsani ama degmada Lughayaanu ka codsan guddoomiyaheeda, haddii ay u hadheen bacihii biyaha lagu shubanayey, inay xabadeeda soo siiyaan. Haddii aanu ka weyno guddoomiyaha Lughayana, waxaanu ka codsan hay-adda UNICEF inay idinku darto qarbid wanaagsan oo naasihiisiina wata oo biyaha nadiifta in lagu shubo iyagoo nadiifa laga muxuuha laga helayo. Biyo dhaamintii iyo qarbadkaa iyo ceelkii oo laydin dedejiyeyba, insha Allahu waxna UNICEF baanu ka sugi, waxna ururka waddaniga ee Ayoodha oo runtii niman dhalinyaro dadaal badana, karti iyo hufnaanna lagu soo siiyey wada shaqayn ay UNICEF leeyihiin ayaanu ka codsanay inay dedejiyaan. Idina sidaad ula shaqaynayseen ninkii qandaraaslaha horaa idiin shaqaynayay Yuusuf, inaad dhalinyartaana ula shaqaysaan, ceelka la dedejiyo, qalabkii kale, taangiyadii iyo dararkii wixii way idiin dhamaystiran yihiin. Wax fiican buu qabtay ninkaa hore ee Yuusuf. Waxaan ka rajeynayaa Ayoodhana inay dedejiyaan oo iyaguna wax nadiifa qabtaan. UNICEFna hay-adda ugu weyn ee gobolkan wax ka qabata, ama waxbarasho ama caafimaad ha noqoto, Waxyaabaha kale ee aad ka cabanaysaan, wixii karaanka iyaga eenu idiin qayladhaan, wixii annaga noqoseeyaan annaga noqoseeyaan, wixii kalena waxaa nooga fara dhuudhuban ururka Ayoodha oo waxbarashada ka shaqeeya oo caafimaad ka shaqeeya. Halkan aan jooga waa Damasha. Waxaan ku faraxsanahay inaan gurmadkii ay usoo gurmadeen hay-adda wadaniga Ayoodha iyo UNICEF ay usoo gurmadeen in maanta aan dhagax dhigno ceelkii cusbaa ee loo qodi lahaa Damasha. Waxaan leeyahay ururka Ayoodha ha loo dedejiyo. Odayada iyo duqeytiga reer Damashana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo ururka wadaniga ee muxuu ahaa idiin qodaya. UNICEF iyo wasaaradda khayraadka biyahana waan u mahadnaqaynaa gurmadka iyo gacanta ay usoo firiyeen. Insha Allahu ceel biyo leh oo laga intifaacsado inuu inoo noqdo. Waxaa kaloo sida aad ka dhawaajiseen aanu idinku dadaali doonaa in inta ceelka la qodayo mashruucu idiin dhammaanayo inaan ku dadaallo inaan idiin helno cid biyo idiin dhaamisa. Qarbidkii biyaha lagu shubi lahaa ee naasaha lahaa ee biyo nadiifa laga qaadanayeyna aan idiin raadino, oo haddii aan ka helno Gargaara aan ka helno iyo haddii aan UNICEF ka raadinaba waan idiin raadin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Isku duwii wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal iyo ururka Ayoodha, markaan dowladda aan weydiisanay inaanu biyo helno, dowladdu waxay tidhi waxaad u tagtaan wasaaradda. Wasaaraddiina waxay halkan inoogu timiday. Wasaaraddu markaa waxay u yeedhay hay-adihii. UNICEF baa marka hore hawshan qabatay. UNICEF baana iminka hawshii biyaha dib noogu bilaabaysa. Hadda waxaanu calaamadaynaynaa goobtii aanu iminka biyaha ka dhigan lahay.
Wax kale ka hadli maayo, waxaan ka hadli hay-adda wadaniga maxalliga ee Ayoodha ee gobolka Awdal, taasoo ah walaalka keliya tee leedahay degmada Lughaya. Waa ayadiioo dhibicu taagan yahay, biyihii halkan joogaan, meydadkii ay bannaanka yaalaan. Hay-adda keliya tee noo soo gurmatay ahayd. Maantana halkan waxaan u joognaa in aan ceelkii maxay ahaydeene Gargaaraad ee ka ba'ay tuuladan Gargaara halkii uu ahaa ay hay-adda UNICEF kontraad ku soo siiso Ayoodha, Ayoodhana ay hadda noo qodayso iyadiiyo wasaaraddii biyaha ee wada socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Ayoodha iyo wasaaradda UNICEF, soo dhowaadaan leenahay.
Mahadda labaadna waxaan siinaynaa hay-adda UNICEF, taasoo gurmadkii ugu horreeyey oo runtii muuqda ee ka geysatay tuulada Gargaara, hadday tahay dawada iyo haddii ay tahay maxaartay iskuulka ay tahay iyo hadday tahay kaa maanta aynu dhagaxa dhignay ee muxuu ahaa agaasimaha biyuhu au dhagaxa dhigay iyo muxuu Ayoodha iyagoo dhan. Mahadda labaadna waxaan siinaynaa Ayoodha, iyaga oo ilaa iyo 2012kii, 12kii, 13kii laga soo bilaabo ilaa maanta, maalinka maanta joogno, tuuladan Gargaara amba degmadaba aada uga howlgala, taasi oo ayna iyagoo oon ku xirinayn shaqo oo aan odhanayn mar kasta aan xoogooga iyo shaqadooda aan wax ka dhaafsan samaynaya oo ku dadaalaya wax maarataasay dheer, iyagoo eegaya dadkooga, iyagoo eegaya ciidda, iyagoo eegaya islaamnimada. Waxaan siinaynaa ayagana maxay ahayd mahadda labaad baan siinaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku darayaa intaa oon odhan lahaa biyihii waa gabagabo weeyaan, siduu soo sheegay agaasimuhu.
Wasaaradda aw agaasimaha guud iyo hay-adda UNICEF oo mar walba si hoo iyo hiila noo garab taagnayd, iyo sida uu sheegay agaasimaha guud hay-adda maxay ahayde Ayoodha oo wadaniga ah oo si degdega oo dhaqso badan mar kasta dadaalkeeda horumar degdega noogu keenta. Maanta duufaantii halkaa ka dhacday isla markiiba gurmadkii u horreeyey ee noo yimid ayaynu ahayd haddii aanu nahay reer Gargaara.
Waxaana aan joogaana waa Damasha. Cimrigaygu 80 buu ku dhow yahay. Wakhtigan maanta jooga masiibada dhulka ka dhacday, inkastooy annaga nagu fududayd oo dad dhul naga culusi jiray oon dadka u fududba ahayn, waxa maanta dhacay oo kalinama soo marin. Waxaan leenahay oon dawladda iyo dadweynaha iyo hay-adahaba ka codsanaynaa, waar ceelkii lanoo qoday wuu naga baaba'ay, biyuhuna waa naga durugsan yihiin. Hay-ad baa noo shaqaynaysay, biyogelintii bacay wax noo gelisay, bicihii carruurtu shuban iyo xanuun bay ka qaaday.
Magacaygu waa Cabdilaahi Daahir Cabdi. Anugu waxaan ahay aydh tuulihii Damash.
Waxa weeyi, Ilaahay baa mahad leh, nabad Ilaahay baan joognaa. Masiibooyinkii ka dhacay xeebta dhulka ay soo gaadhay, kii oo dhul naga culays badani jiro ayaan ka mid nahay. Waxaa nala joogta hay'adda UNICEF iyo ururka islaamiga ee Cayoodha, ururka waddaniga ee Cayoodha iyo wasaaradda biyaha. Mahad baanu noqoynaa. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa ceelkii cusbaa, kii oo masiibooyinkii ka dhacay xeebta ay naga qaadeen ceelkii hore ee lanoo qoday. Ceelkii cusbaa ay hay'adda iyo wasaaraddu ay iminka noo soo qorsheeyeen baan dhagax dhigaynaa. Way ku mahadsan yihiin. Soo dhowaadaan leenahay. Kii oy biyo dhaamintii naga dhammaatay oo waxaan ku gaadhno ceelkaa la qodayo inaa biyo lanoo dhaamiyo aan u baahannahay, iyo wax biyaha aan ku shubanno oo qaridana aanaan hayn. Biyihii bacaha lagu shubayna dayacay yeesho, carruurtii shuban ay ku keeneen. Dee wasaaradda iyo hay'adda iyo ururkaba mahad baanu diraynaa. Soo dhowaadaan leenahay. Ilaahayna haynagu garab galo waxa aad noogu soo gurmateen. Ceel baa noo socday. Ceelkaa wasaaraddii iyo waxaa noo dhisaysay hay'adda keed, kii oo dhow Yuusuf ninka la yidhaa dhisayey. Si fiicanna wuu socotay, la dhammaystiray, qasaabkii la soo dhigay, ceelkiina la dhammaystiray, taangigiina la dhammaystiray, oon biyihii weli lanoo soo dayn ayay masiibadu dhacday. Wuu qaaday ceelkii iyo wixiisiba way qaaday. Waxaa ka jira iskuul baa halkan ka jira. Iskuulka 120 ciyaalaa dhiganayey. 120kii ciyaal ahaa dee biyo la'aan ba u dhimanayaanba, caafimaadku biyo male. Hay'ad baa noo soo dirtay booyad, muddo ayay noo dhaaminaysay. Koy naga sii maqan tahay 2 maalmood naga sii maqan tahay iminka oo inoo dhammaaday, biyihii ay ka dhammaadeen. Dee wasaaradda iyo hay'adda UNICEF mahad baanu naqaynaa. Waxaan leenahay gamca faran ku soo dhowow, nagu soo gurmadaan leenahay. Ceel hadday noo dhisada way ku mahadsan tahay, ciyaalkaa naga dhimanayaba. Laakiin waxaa la yidhi bucluhu inta birta loo soo siduu ka baktiya. Waxaan u baahannahay waxaan ku gaadhno. Bacaa biyo la noogu shubay, bicihii ciyaalkii shuban bay ka qaadeen. Iyo biyihii dayacan yihiin oo halkaa bacafka kala haysa lagu shubay, xawayaankii baa galay, way ku noolaan waayeen ciyaalkii. Waxaan u baahannahay wasaaradda iyo hay'adda UNICEF iyo Cayoodha wax inay nala soo gaadho. Waar qaridku meel gaadha inta lanoo samaynayo ceelka, mid noo heshay iyo laba lanoo heliyaaba, iyo biyo dhaamin. Kiioo biyo dhaamintii hore ee lanoo sameeyey ay naga dhammaatay, biyo dhaamin deg degaan u baahannahay. Inta ceelka la qodayo dee ciyaalkiiba naga dhimay, waxaan ku gaadhnaan u baahannahay.